Golaha wasiirada, saxaafadda, marti sharafta, howlwadeennada golaha wakiilada, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, mudanayaal, maanta oo taariikhdu tahay 26-ka bisha tobnaad 2015, oo ah maalintii labaad ee kalfadhiga 36aad ee golaha wakiilada, kooramka fadhiya hadda waa 49, fasax waa 5 xildhibaan, maqnaanshuhuna waa 12. Waxaan ku furan doonaa haddii Eebba idmo sidii caadada inoo ahayd.
Wuxuuna ku yimi codsigii golaha wakiilada shalay u gudbiyeen inay rabaan madaxweynaha inay su'aalo weydiiyaan xaaladda dalka. Waana shay iska dabiici ah madaxweyne in xildhibaanada dalka ay su'aalo weydiiyaan, waana weydiin jireen. Haddii alla idmo wixii sii joogaan waa weydiin doonaan, saakana waa la weydiinayaa. Shirka furitaankiisu waa furan yahay.
Magacayga waxaa la yidhaha Siciid Shire Maxamed, waxaan ahay xildhibaan. Waxaan weydiinayaa madaxweynaha dowladda Puntland Maxamed Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, maadaama aanu nahay baarlamaankii dalka oo bulshadu soo dooratay, waxaa nagu soo noqnoqda oo in badan bulshada maadaama aan wakiil ka nahay, ama ha noqoto ciidamada ama ha noqoto shaqaalaha, su'aashan ugu badan oo nagu timaada oo dalka ka jirta waxa weeye mushaharka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda. Maadaama aan dowlad nahay, dhaqaale xumana ayan maanta jirin, waxyaabaha loo la'yahay shaqaalihii ciidamada iyo dadka shaqaalaha rayidka ah oo dowladda u shaqeeya baan rabaa madaxweynaha inaan weydiiyo. Waxaana dareemayaa dalka sidaan ka warhayno inaan hadda dhaqaale xumo jirin, maxay ku laalan tahay marka mushaharka maxaa haysta oo cillada? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, dhammaan madaxweynaha iyo golaha iyo guddoonka iyo waxaan jeclahay madaxweynaha inaan su'aalo yaryar weydiiyo haddii aan la yidhaahdo. Su'aasha ugu horeysa waxaad moodaa inuu iga hadlay ka hadlay xildhibaankii iga horreeyey, sida qodobka 80aad ee awoodaha madaxweynaha farqadiisa saddexaad ku cad. Madaxweynuhu waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Dhacdooyinka ugu dambeeyey ee haddeer jirayna ilaa Boosaaso iyo Gaalkacyo mar madaxweynuhu joogay iyo Garowaba, goobo badan oo intaa ciidamadu qabsadeen iyagoo mushaharka camaraya baan maqlaynay. Arrintaasaan rabnaa bal inaan weydiino madaxweynaha, inkastoo haddee xildhibaankii kale iga horreeyey. Qodobka labaad waxaan weydiinayaa madaxweyne, waxaad ku maqnaydeen shaqo Gaalkacyo, gobolka Mudug baad jirteen. Sida aan malaynayo 11-kii bishii sideedaad baad halkan ka baxday iyo wax ku dhow dhow. Ilaa iyo waqtigaa iyo abaaraha hadda waqtiga la marayo golaha xukuumaddu ma fadhiisan. Haddaa adiga iyo ciddii aad u qorshaysay iyo guddiyadii aad u qabatay ay shaqo ka wadeen gobolka Mudug, golihii xukuumadda intii kale maxaa sabab u noqday inay fadhiisan waayaan, maadaama shaqadu ay tahay sidii la rabo, maadaama shaqadu ay tahay isu imaatinka golaha xukuumadda uu yahay shaqada in waddanka shaqo ka socoto iyo inaanay ka socon iyaga lagu kala garan karo oo waddanku uu noqonayo gaabgelaya? Su'aasha kale aan rabo madaxweynahan weydiiyaa waxa weeyaan hanti dhowrka guud qodobka 110 farqooyinkiisa mid ka mid ah ayaa waxay sheegaysaa hanti dhowrku inuu awoodu leeyahay cid allaale iyo ciddii hantida ku takrifasha inuu go'aan ka gaari karo, xeer laalintana geyn karo isagoo caddaymihii ku wada. Marka mudane madaxweyne, hadda kahor waxaad noo sheegtay inaad tiri sanadkan 2015-ku waa sanadkii la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaa xogta nagu soo gaaraysaa hantidhowrku inay konstituushinada qaybo ka mid ah dembiyaal ku heleen, dabadeedna ay geeyeen garsoorka, dabadeedna madaxtooyada dib looga soo celiyey oo sabab madaxtooyada ay leedahay dib loogu soo celiyey, looga soo celiyey goobtii la rabay. Iyadana waxaan rabnaa inaan ku weydiino. Intaa kadib su'aalahaan is weydiinaynaa mudane madaxweyne waa sixitaanka dalka, ma aha mid adiga wax lagugu dhimayo, ma aha mid xumaana, ma aha mid annagu aanu naftayada iyo shaqadayada iyo mas'uuliyadeeda wax ugu dhimayno. Shaqadayadaa sida ah, adigana waxaan ku weydiinayno waa wixii shalay aanu kuu dooranay, annaguna waxa aanu ku weydiinaynaa waa waxa nalaga rabo shaqadayadu ay tahay.
Sawir qaldan baa had iyo jeer dadka shacabka iyo qaybo badan ka bixiyaan. Madaxweynaha haddii su'aal la weydiiyo, waxaa lagu odhanayaa madaxweynaha iyo adigu goormaa isku dhacdeen? Waana fikir qaldan fikirkaasi, ummaddan uga digaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo madaxweynaha. Sida aynu ognahay, dowladda Puntland xilligii ololaha doorashada lagu jiray 22 bilood ka hor, isla halkan aan taagnahay, waxaa madaxweynuhu ololihiisii doorashada ku jiray inay Puntland u baahan tahay dowlad aanay xisaabiyaha guud iyo hantidhowraha guud magan u ahayn waajibaadkooda, wasiir iyo madaxweyne midna. Baa ololihii doorashada ku jiray ballanqaadkii madaxweynaha. Waxaynu ognahay in miisaaniyadda dalku aanay sidii la rabay u hirgelin. Waxaanan u iilayaa sababta keentay inaanay u hirgelin madax bannaani la'aanta xisaabiyaha guud iyo hantidhowraha guud weeye. Haddii qofka shaqada hayaa ciddii kantaroolaysay aanay ka madax bannaanayn, wax ma ilaashamaan. Arrintaasi waxay dhalisay in mushaharkii la waayo ciidamada iyo shaqaalaha rayadka ah. Waxay dhalisay in howlsocodsiintii kharashaadkii howlsocodsiinta dowladda la waayo. Sababtu waxa weeye miisaaniyaddu waa sharciga koowaad ee dalka. Marka miisaaniyadda la ansixiyo, vote book baa la geliyaa. Foojar kastoo laga saarayo madaxa vote booka ku jira ayaa laga saaraa. Waxay gashay arrintaas miisaaniyadda ku dhaqan la'aanteedii mugdi bay dhalisay, dalkiina waxay gelisay inaan mushaharkii la helin. Mudane madaxweyne, su'aasheedu waxa weeye, ballanqaadka aad ballan qaaday goormaad hirgelinaysaa? Maxaase u fulin weyday?
Waxaan idiin sheegayaa in dowladda Puntland ciidanka hawsha ku jira ee shaqeeya, ama ha ahaadaan police ama ha ahaadaan ciidamada nabad sugidda iyo ka shaqeeya intelligence-ka, ama ha noqdo daraawiish, inay qaataan mushaarkooda. Qaarkoodna mushahaar kaliya ma qaataan, waxay qaataan mushahaar gunno leh mushaharkooda, waxay qaataan raashin, waxay qaataan dry food, gaar ahaan kuwa hawsha ka haya ama dagaalka ku jira furinta jooga. Hadday jiraan marka ciidamo kale oo ama aan noo tiro koobnayn ama yacni tiro koobkooda khalad ka jiro, de waajib waxa ah in la saxo, la tiro koobo, la ogaado meeshay joogaan iyo hawsha ay hayaan. Kabacdina dabcan wixii waajib ay u leeyihiin, xuquuq ay leeyihiinna waa ay helayaan. Laakiin dowladda waxay u baahan tahay ciidankaasi inuu yahay ciidan sugan, tiro kooban, hawl mucayana oo la yaqaanana haya. Haddii taasi wax ka jiraanna, dabcan dowladda iyo aniga iyo taliyaha guud ee ciidamada ayaa ka wada hadlayna, ka wada fariisanayna. Laakiin ciidan hawl ku jira dalka u shaqeeya oon mushaar qaadan ma jiro. Haddii ay jiraan, idinkaa idinka rabaa caddayntiisa. Arrinta ku saabsan hanti dhowrka uu ka hadlay ninka la yihahdo Cabdidaahir, anugu ballanqaadkan suubiyey waxaa weeye waxa la yihahdaa musuq maasuq iyo hanti dowladeed oo la dhacaahi. Waan ka hadlay, umana ogolaan kara anigu shaksiyan waxa anigu aanan iga yani iga suurtogelin in qof kale dembi uu leeyahay anigu aan qaato, isagu uu ku nabadgalaahi. Waxaa weeye hawshaas horaan uga hadalnay, go'aankan ka gaaray iyo dhaartaan ka marray iyo sidii aan uga hadlay ayay naga tahay. Haddii ay jirto marka hanti la luunsaday oo cad oo hanti dhowrku uu soo gudbiyey oo aan tallaabo laga qaadin, de dabcan waxaa weeye hanti dhowrka laftiisa ama laga xisaabtamaya ama waxaa la hay'adaha maxkamadaha iyo cadaaladda ay hawshaas inay qabtaan oo waajibkaas ay gutaan ayaa la weydiinaya sababtay u gadan waayeen. Laakiin annagu inaan cafino lacag hanti la dhacay oo la yidhaahdo madaxweynihii baa ka cafiyey qof dhacay, dee waxaa weeye waa mas'uuliyad darro.
Anigana igama suurtoobin, mana dhicin, haddana ma dhacayso. Arrinta uu ka hadlay Maxamed Cali Guuleed, guddiga dhaqaalaha ayuu ka mid yahay. Waxaa idiin sheegayaa horta mar badan, in badan dakhliga dowladda iyo kharashaadka dowladda, ama ha noqdo mid mushahaar, ama ha noqdo mid adeeg, ama ha noqdo xaaladaha abuurmi kara ee u baahan discretionary decisions in la sameeyo, mararka qaarkood inaysan islahayn. Inaad la socotaan bal rabaa duruufta dalka, laakiin waxaa nagu waajiba wuxuu sida ay u kala muhiimsan yihiin oo ay priority u kala leeyihiin inaan markaas u kala beeqaamino una kala u bixinno. Oo wixii marka annaga priority noo ah, ama ha noqdo mushahaarkaasaan ka hadlaysaan ciidamada iyo shaqaalaha, ama ha noqdo hawl socodsiinta muhiimka ah ee dowladda, in laga hormariyo wax kasta oo kale. Arrinta ku saabsan xisaabiyaha guud ee dowladda iyo hanti dhowrka guud, dabcan waddanku shuruuc buu leeyahay, hay'addii sharci dejintana idinkaa ah. Waxaan ku shaqaynaa waxaa weeye shuruucda dalku u degsan baan ku shaqaynaa annagu. Waa loo baahan yahay dabcan. Waxaa socda barnaamijkii aan wada wadnay Bangiga Adduunka ee ku saabsanaa waxaa la yidhahda public finance management. Recommendations badan buu leeyahay oo la xiriira hanti dhowrka, oo la xiriira xisaabiyaha guud, accountant generalka, la xiriira miisaaniyadda, la xiriira dakhli ururinta. Hawshaasina waa ay socotaa, wayna joogaan hadda nimankii hawshaas qaabilsanaa oo haddaba Garoway nala joogay shalay yana marinaya sida wasiirku ii sheegay. Wixii marka ku saabsan institutional reform, dee talana idinku waa ku leedihiin, tala haddaad noo soo gudbisaanna dee waxaa weeye wixii markaasi aan isleenahay dalka iyo dadka waa anfacayaan, annagu diyaar baanu nahay, waana ka wada shaqaynaynaa, waana qaadanaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Su-aasha koowaad oo madaxweynaha aan weydiinaya waxay la tahay waxay noqonaysaa midda ugu adag ee shacabkuna weydiiyey. Waxaan u weydiinayaa maadaama aan ka nimisaan sheegay meelaha aada su-aalaha aan macnaha lala kala baqin. Waxaan weydiinayaa lacagtaa waxaa lagu warshadeeyey dalka, waa lacag shilin Soomaaliya. Madaxweynuhu 2015-kii wuxuu u asteeyey, isagoo ah astaantii qaranka, isagoo madaxweynihii dalka, isagoo ah ilaaliyaha dastuurka iyo shuruucda iyo diinta islaamka ee dalka. Lacagtaas wuxuu u asteeyey la dagaalanka musuq maasuqa. Isla markaas, isla sanadkaas dalka waxaa lagu warshadeeyey lacagtaas. Waa arrin dastuuriya in lacag la sameeyo. Lacag waa samaysan karnaa, laakiin waa inay martaa golayaasha dowladda, waa in shacabku og yahay waxa laga faa'iidayo, waa in cidda iska leh waa in la yaqaano. Annagoo ah xildhibaanadii ilaa hadda ma ogin cidda lacagta iska leh. Waxaan meediyaha ka dhagaysanay dhowr jeer in madaxweynuhu uu inkiray lacagtaas inay jirto. Waxaan rabnaa haddaan madaxweynuhu samayn, cidda samaysay baan ka rabnaa. Su-aasheedana maantaan rabnaa. Taas waa middaas. Su-aasha ku xigta waxa weeye, Puntland labada shay ee ugu qaalisan haddaa Google-ka gashid, hantida ugu qaalisan ee haysato waa dekedda magaalada Boosaaso iyo laamigaa dheer ee dalka isku xira. Dekedda Boosaaso heshiis baa lala galay shirkad caalamiya ee aan local ahayn. Golaha baarlamaanka ayaa iska leh inuu ogaado, inuu ansixiyo, inuu ka doodo haddii ay jirto heshiis caalamiya oo lala galay dekedda iyo waxyaabaha asaasiga ee dalka. Ugu dambayn, maalintii shalay ahayd ee madaxweynuhu wuxuu sheegay shaqadii inay bilaami doonto. Kalfadhigii u dambeeyey, madaxweynuhu kalfadhigii u dambeeyey wuxuu noo sheegay inuu baarlamaanka keeni doono, ilaa haddana naloma keenin. Dee su-aalo badan baan qabay, laakiin 3 daqiiqa lagu soo koobay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Madaxweynaha waxaan weydiinayaa bal wuxuu kala socdo hawshaas, waana mahadsantihin.
Anigu waxaan u istaagay su-aal ma ahayn, laakiin waxaan rabaa inaan madaxweynaha xusuusiyo deegaanada fogfog oo Gardafu ay ka mid tahay. Waxay u soo cabanayaan madaxweynaha, waxayna leeyihiin tallaabadu qaaday oo madaxweynuhu uu horumarka ka sameeyey gobolka Mudug, annaguna waa mahadinay arrintaasna. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha horta hore ballankii iyadoo ahaa hadda ka horena soo booqday in kaalinteenna annagana naloo cayimo markuu madaxweynuhu nagu soo abbaaran yahay.
Su-aashiisu inay ka turjumayso mar walba Mas-uuliyadda saaran waa muhiim. Arrinta ku saabsan uu yiri lacagta, lacag sharci darra ah oo dowladda Puntland ay suubsatay ma jirto. Jawaabtu taas weeye. Dhanka kale, dowladda iyadaa u xil saaran, mas-uulka ka ah arrimaha dhaqaalaha, iyadoo marka fulinaysa mas-uuliyaddaa saaran si kasta oo ay ku sixi karto dhaqaalaha dalka iyo barnaamij kale kasta oo ay horumarinta iyo adeega bulshada iyo horumarinta dhaqaalaha iyo sixitaanka dhaqaalaha dalka ah, iyadoo oo la kaashanaysa shuruucda dalka iyo golayaasha xilku ka saaray arrinta iyada ah ayay ku dhaqaaqaysaa. Waana waajib leeyahay dastuuri ay dowladdu leedahay weeye. Iyadaa u xil saaran arrimaha dhaqaalaha iyo maamulkooda iyo in la helo adeeg, in la helo mushahaar, in la helo horumarin dhaqaale ee dalka. Taasaan kaga baxayaa. Arrinta ku saabsan Cabdulqaadir Sheekh uu ka hadlay mashruucaasi, nin Kuweydi ah oo la yihahdo Naasir Marsuuq oo hadda ka hor noo yimid ayaa yidhi waxaan dhisayaa isbitaal. Isbitaalkaas annaga lama uu soo marin, dowladna lama soo xariirin, nin shacab ah ayuu hawshiisa u wakiishay. Marka nin shaksi ah waxa isagu shaqo uu yiri waa qabsanayaa, ninna usoo wakiishay, de waxa weeye annagu wax yani faragelin aan ku lahayn ma aysan jirinin. Dowladdana ma soo marin, wasaaradda caafimaadna ma soo marin. Waxa weeye arrin khayri ahayd, nin baana iga wakiila buu yiri. Marka haddii wixii yani lagu heshiiyey wax ka bedelan yihiin, de isagu markuu yimaado baan kala xisaabtamaynaa, laakiin wax annagana soo maray waxaan shaqo ku leenahay midna ma haddaan kuu sheegay. Salaad Xareed waa muhiim weeye. Annagu markaan nimid siyaasadda dowladda ka mid ahay dalku inuu isku xuquuq yahay, deegaanada ka fog laamiga. Okay, arrinta ah deegaamada fogfogna in wax laga qabto waa la tegey Gardafuuy, anaa tegey, wasiiraduna waa tageen, wasiirka warfataa tegey, wasiirka caafimaadkaa tegey, wasiiro kalena waa tageen. Marka in gobollada la tago, deegaanada la tago, baahidooda soo ogaado, waxna laga qabto waa muhiim. Aniguna waa dabcan sax weeye, shaqo fiican baan ka soo qabanay Mudug, Gaalkacyo. Saan sheegayna shaqada Mudug kuma ekee, meelo kaloo badan dalkana waa tegayna, waa laga qabanaya, waana horaan u ballan qaaday, waana sheegay, wana dhici doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Abaarta iyo biyo-la'aanta waa la soconaa, waana waxyaabaha keenay shalay markaan ka hadlay arrimaha iyada ah in annagu mar walba muhiimadda waxaa muhiimka ah aanu diiradda saarno oo biyo la'aantu ay tahay mushkila dalka haysata, priority-na noo tahay jid iyo biyo. Annaga hays buu noo yahay. Haddana sida loo kala baahi badan yahay ama loo kala biyo la'aantu waa dalka dhibaato uga jirto ayaanuna shaqadaas u fulinaynaa. Ilahay waxaan ka rajaynayaa dee inuu roob mar walbaaba dee ceel la qodaay baahida ma dabooleyse, in Ilaahay roob khayr qabana siiyo, abaarta laga baxo. Laakiin waa waajib weeye, codsiga dadkana waa ka jawaabayna, waan u tegaynaa haddii Ilahay yidhahdo. Arrin baa jirta uu weli xasuusiyey oo ku saabsan dekadda Boosaaso. Waxa weeye waxaan ka shaqaynaynaa waa horumarka dalka. In hadda la isku ciladeeyo oo cillad laga dhigana ma aha. Maxaa dekad loo keenay? Dekad waxaan raadinayna wey dekad iyo airport iyo jid. Waxaa shaqaday naloo igmaday oo dalka naloo qabana ay tahay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ayay ka mid tahay. Laakiin in la mariyo processka caadiga ahaa oo heshiiskaasi golaha wasiiradu ansixiyaan, golaha baarlamaanku ansixiyo, waa waajib dastuuriya wey, waa la sameynaya sidii. Waa mahadsantahay.
Degmooyinka Puntland waxay u kala baxaan saddex darajo, A, B e C. Darajo walbana waxay leedahay tiro cayiman oo ah golaha deegaanka. Degmooyinka Puntlandna waxay hadda waxaa ka jira golayaal deegaan oo dhaafsiisan xeerkaas. Marka arrintaa iyada ah maxaa kala socotaa? Waa su-aashayda koowaad. Su-aashayda labaad waxay tahay, mudane madaxweyne, waxaa soo madhay dhulka fofog oo xeebaha ee Puntland. Markaa ka timina waxaad ku dhawaaqday inay jidho musiibo qaran ee kalluumaysiga ah.
Badda Puntlandna waxaa ku socda xaaluf ba'an oo ay ku hayaan dowladda ay ka mid yihiin Iiraan iyo Yemen. Arrintaas iyada ah maxaad kala socotaa, maxaase ka qabateen? Su-aashayda saddexaad waxay tahay, mudane madaxweyne, in badan saxaafaddu waa cabanaysay, xeerkaasayna ka cabanaysay, cabashadoodaas maxaa wax looga qaban waayey? Intaas waxaa ii dheer, mudane madaxweyne, oo aan rabaa inaan ku weydiiyo, goorma la helayaa si dowladnimadeena rasmiga u taabagasho ururadii siyaasigahaa iyo maxkamad dastuuriya? Waana mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Taa markaan ka gudbo, gobolladaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn, hadda waxaa ka weydiiyey madaxweynuhu diyaaru ma ahaa inuu wuxuu ka qabtay iyo socdo u socdo iyo indhaindhayn soo indhaindhayn iyo inama sheegin. Gardafuul baa la maraya, dee kuwan baa ku sugay horta. Marka madaxweyne markuu isu soo diyaar garoobo, taasna markaasaynu eegaynaa. Waana salaaman yahay goluhu. Dadkana waxa weeye haddii mar walba la isqabsado, dee xukuumadda iyo maamul iyo golayaashu way naga xumaanayaan. Wax badan la iskugu sabro. Anugu caaqil baa lahay, danta ka shaqaynaya golaha, danta xukuumadda ma jecli inaynu isqabqabsano. Markaa si fiican oo daacada oo maamulkeenu u socdo aynu wada shaqayno.
Su-aashu ay u horeysa waxay ahayd golaha deegaanada tiro go-an ayay lahaayeen, meelaha qaarkoodna tiradii tiro ka badan ayaa la sameeyey. Waxaan filayaa tirooyinka qaarkood ee degmooyinka qaarkood isba suu ogyahay, waxa anaga naga horreeye weeye, wax annagu aanu samaynay maaha. Marka waxaa laga yaabaa in dadku mararka qaarkood xeerarka iyo siyaasadda markaas jirta iyo xalka markaas meelaha qaarkood laga raadinaya inaysan iswaafaqin baa dhici karta. Marka haddii ay tahay wax lagu saxeeyey, waxna lagu xalinayey oo xal loo arkay, de annagu waxaan ka qabi karnaa ma ay jirto runtii. Ta ku saabsan arrimaha xaalufka xeebaha, bishii Juuna sanadka lasoo dhaafay baan u malaynayaa markii aan ku dhawaaqnay in xaalufkaasi yahay musiibo qaran. Wax badan baana dowladdu ka qabatay. Markhaatiyaal baa ka tahay baan u malaynayaa inta doon la soo qabtay, ama Yaman ha ahaato ama Yaman ha ahaatee, ee la ama la ganaaxay ama la xiray dadkii watay. Hawl fiican bay hayn ciidamada PMPF-tu, marinisku, shuruudda shaqo fiican bay arrintaas ka qabteen, wayna wadaan. Laakiin dhibta jirtaa waxay tahay runtii imkaaniyaadka aanu haysano iyo xeebteenu intay tiro la eg tahay ee awood 100% aan ku hanan karno malihin arrintaa iyada ah. Laakiin dowladdu dadaal badan bay ka suubisay, isbeddel weyn bayna ka suubisay, oo maanta meelaha aan mustaqbalka rabno in dakhliga dowladdu oo kursiima kaga timaado amase aan ka filaynaahi waxaa weeye kalluumaysigeenna weeye. Waana waajib, waa hanti qaran weeye, waa hanti aanu leenahay weeye, inaan ilaalino oo juhdi badan gelino weeye. Resourceka runtii keliya ee mustaqbalka kana muhiimsan xataa xoolaheenna iyo beeraheenna waa kalluunkeenna weeye oo aan isku halayn karno. Marka in la ilaaliyo waa waajib la saaro weeye. Waa ku dadaal inta tamartaya, waana sii wadaynaa haddii la yidhaahdo. Mana cafiyeyno, mana aqbalayno in kalluun sharci darro ahi laga sameeyo xeebaheena. Arrinta saxaafadda, waxaan u malaynayaa iyagaa la weydiinaya shalay say ahaayeenee maanta inay xor yihiin. Xorriyadda maanta haystaan shalay inay haysteen ayaa la weydiinaya. Annagu wixii cabasho ay noo soo gudbiyaan saxaafaddu waa tixgelinaynaa, waa la fariistay horena waan u arkay. Iyaga iyo wasaaradda warfaafinta ayay tahay inay isu tagaan kana heshiiyaan wixii madmadowga jira. Laakiin annagu saxaafadda waxaan aaminsan inay xor yihiin, waana xor, waana ogta inay xor yihiinoo idaacadaha waxay ka sii daayaan shalay lama ogolaan jirin, maanta laakiin ogolaan bay ku hadlaan. Marka haddii cabasho kale jirtana waa soo dhaweynaynaa, waana tixgelinaynaa. Ururadii dastuuriga ahayd si ballantoo ahayd waan samayn doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo si u dhaqsiyaha badan. Xeerkii doorashada waa tii ay golaha wasiirada martay, idina kalfadhiga hore maray miskii ka horreeyay aad ku ansixiseen.
Waxaa hadda waxaa weye in la magacaabo guddigii doorashada Puntland, iyana waa magacaabi doona sida ugu dhaqsiyaha badan haddii la yidhaahdo. Horena waan u sheegay, haddana waan ku celinayaa, hallmarka amase waxaa laga dhexli doonaa dowladdan waxay noqon doontaa in January 19, 2019 waddankaani doorasho cod hal cod hal qofii inay ka dhacdo. Ballantaa waa sameynay, waqtina waa haysanaa, insha Allah waan rajeynaya sida ugu dhaqsiyaha badan in guddiga hawshiisu ay usoo gabagabowdo. Chiefku wuxuu weydiiyey Gardafuul baa ka hadashay, Sool Sanaag iyo Cayn leeyahay. Sool Sanaag iyo Cayn runtii hawl fiican baan ka haynaa oo la xiriirta xagga horumarinta. Runtii qaab khaldan baa waddankan ka jiray oo ama hay'adaha caalamiga ha noqoto ama UN-ka ha noqotee ama deeqbixiyayaasha fikir khaldan oo dalka laga siiyey oo dalkaas inay dhul isku haysto aan la tegi karinin, aan la gaari karinin, in aan muddo lagu qaato inaan la dagaalamo fikirka isaga. Dhulku dad baa degan, dad baa iskale, baahi bay qabaan, deegaan ay leeyihiin weeye, wax isku haystaana ma jiraan. Marka in laga howlgalo, hay'aduhu ka howlgalaan, UN-ku ka howlgasho, deeqbixiyaashu ay tagaan, arrintaasna meel fiican bay maraysa, waanu ku guulaysanay in mashaariicda qaarkoodna si gaar ayaga loo duwo oo lagaga howlgalo ayaanu muddo ku dadaalaynay. Midda aniga tegitaankayda for sure waa ballan qaadaya inaan tago Sool iyo Sanaag iyo Cayn, intaba waa tegayna haddii la yidhahdo. Dowladduna hadda kahor waa tagtay, xubno ka tirsan anna waa tagaya haddii la yidhahdo.
Aad baan xildhibaanada iyo madaxweynahaba ugu mahad celinayaa. Madaxweynaha waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan oo uu xildhibaanada iyo su'aalihii la weydiiyey uga jawaabay. Xildhibaanadana waxaan uga mahad celinayaa sida sharafta iyo qadarintu ku jirto iyo xildhibaannimada oo ay u soo gudbiyeen wixii shacabku soo weydiinayey mar labaad iyo mar saddexaadba. Ilaah baa mahad leh. Waxaana hadda fasaxaya, haddii Alla idmo, madaxweynaha dowladda Puntland iyo wafdigiisii soo booqday. Madaxweyne, waa noo timi, su'aal lagu weydiiyey, waa kuu yeeray, waa kuu yeeri doonaa haddii Alla idmo. Waxaa lai sheegayey xildhibaanadii hore, madaxweynihii hore kalfadhi saddex jeer loo yeeray, xilligii la rabaa lagu yeeray, kalfadhigana lagu yeeray haddii la mar iyo laba iyo saddex iyo waxaana hadda ku dari doonaan u yeeri doonaa iyagana wasiirada haddii Alla idmo. Cid alla ciddii loo baahdo, hanti dhowr guud hadday tahay, cid alla ciddii loo baahdo xildhibaanadu waa u yeeri doonaan. Waana mahadsan tahay madaxweyne, waa fasaxan tahay.